Continuous tense. Kani waa tense-ka koowaad, waana present continuous tense. Present continuous tense wuxuu ka hadlaa ficilada dhacayo xilliga la hadlayo. Definition, qeexitaankiisa maxaa waa? Shows, wuxuu muujiyaa, an action, ficil, happening, dhacayo, right now, hadda, or temporary action, amba ficil ku meel gaara. Erey action maxaa waa? Ficil. Explanation, sharaxaadiisa. Used to express, waxaa loo isticmaalaa in lagu qeexo actions, ficilada, going on, socdo, at the moment of the speaking, at the moment of speaking, xilliga hadalka, or temporary actions, ama ficilada meel ku meel gaarka ah. Ereyga temporary maxaa dhahaa? Waa ku meel gaar. Formula, qaacidiisa maxaa ka mid ah? Qaacidiisu qaabkan u dhisantaa waa subject plus am slash is slash are plus verb plus ing plus object. Subjectiga la timaad inaa intaan ku wada dira ma subjectiga waxa uu noqday ku xirantaa. Subjectyadaasa marka midna wuxuu qaataa am, midna is qaataa, midna are qaataa, kabacda verb ku diraya ficilka, kabacdi waxaa ku diraya ing. Ficil walba oo present continuous tense ing sa lagu diraa ilaa qaar maalin, plus object, kabacdi maxaa ku diraynaa? Objectiga. Marka ereyga verb maxaa la dhahaa? Waa ficil. Objectina maxaa la yihahdaa? Ficil lagu sameeye ama mafcuul waxaa la yidhahaa. Subjectina maxaa dhahaa? Ficil sameeye. Usage with pronouns, iyadoo lala isticmaalayo magacyaal. Tusaale, I am. I maxay qaadataa? Am. Kabacdi maxaan ku diraa? Verbka. Kabacdi ing aan ku diraa. He maxay qaadataa? He iyo she iyo it, saddexdaasna waxay qaataan is. Maas waxaa ku baxay afar: I iyo he iyo she iyo it iyo is. He iyo she iyo it waxay qaataan is, I-na am ay qaataan. Kabacdi verb baa ku diray, kabacdi ing ku diray. You iyo we iyo theyna maxay qaataan? Are. Kabacdi verb ku dar, kabacdi ing ku dar. You oo adiga ah amba idan adinka ah, we oo annaga ah iyo they oo ayaga ah maxay qaataan? Are. I-na maxaa ah? Waa aniga. He iyo she maxaa ah? He waa isaga, she-na waa iyada, itna waa iyada ama isaga, oo waxyaabaha caqli la'aanta loo isticmaalo. Examples, tusaale ahaan, I am studying English now. Aniga xilligan hadda waxaan barasho haya English. Ereyga now maxaa ah? Hadda. Englishna maxaa ah? Waa object. Object waa kaas waxa u dambeeya. Studying maxaa ah? Barasho, waa ficil barasho aad sameynaysaa. Study o i ing lagu diray maxay noqotay? Studying. I maxaa ah? Waa subject ama ficil sameeye. Amna maxaa ah? Waa kaas qaacidadii ka mid ah. Amna maxaa ah? Waa verb to be aa la dhahaa ama ficil caawiye. She is cooking in the kitchen. She is cooking in the kitchen. Kushiinka ayay ku kariyeysaa. She, iyada, is cooking in the kitchen. Marka she waa ficil sameeye, waa subject. Is cooking waa karintii. Cook ay ka timid, ay cook oo karin ahayd, ing lagu diray, cooking noqotay. In the kitchen maxaa waa? Waa kushiinka dhexdiisa. They are playing football. They maxaa waa? Ayaga. They waa ayaga. Are playing, waxay ciyaaranayaan, football, kubadda cagta. They marka maxaa waa? Waa ficil sameeye, waa subject, waa subject halkaasay ku jirtaa. Am iyo is are ayaan qaadanay? Are. They ayaga, are playing, play ay ka timid marka hore. Ficilka maxaa waaye? Play bisa ku sanay, ing lagu diray, maxay noqotay? Playing. Football maxaa waa? Object. Marka waa kaas. Kaas maxaa waa? Waa present continuous tense. Casharka waxaan ku bari doonaa insha Allah waxaa loo yaqaano simple present tense insha Allah. Waa mahadsantihiin.